Muuqaalkan iyo sacabkani waa xarig jarka qaybta labaad ee macadka tababarka cilmiga kombiyuutarka IT-ga ee Matre Hob oo uu hal abuuray Cabdifataax Axmed, oo ah bare soo saaray boqolaal dhallinyaro ah oo dhammaystay tababaro kala duwan. Waxaa xariga kala jaray guddoomiyaha degmada toddobaad ee magaalada St Paul, Councilwoman Shanika Johnson, iyo xubno jaaliyadda oo ay garab taagnaayeen ardaydii hore uga faa'iidaystay tababaradan.
Good afternoon, everyone. Thank you very much for joining us. We are very grateful for you to join us, and this is a great event. It's our great and grand opening at the downtown St. Paul at the Osborne 370 building. We're looking forward to train more youth and young people in this area, in the areas of technology such as cybersecurity, cloud computing, full stack engineering with AI.
Markii xarigga la jaray kadib ayaan weydiiyey Cabdifataax Axmed sababta keentay in xaruntan St Paul laga hirgeliyo hadda.
Centerkan cusub ee St Paul waxaan uga furnay inaan uga faa'iideyno dhalinyarta nawaaxigan ku nool inay ka faa'iideystaan waxbarashada teknolojiyadda sida cyber security, cloud computing iyo full stack iyo tech support si ay u baran lahaayeen. Cilmigan waxaan ugu talagalnay inay dadka intooda badan ay ku dhigtaan lacag la'aan oo dadku ay magaranaysaa ay ka faa'iideystaan. Sababtaa darteed baan u furnay. Location kale hadda waxaan ku leenahay Minneapolis. Meeshaana waa mid cusub oo hadda furayno oo ballaadhinayno iskuulka.
Waxaa kaloo Cabdifataax aan weydiiyey ardayga qaata tababarkan muxuu ka faa'iidi karaa?
Ardayda ka baxda programyadayadu waxay la tartami karaan shaqaalaha hadda ka shaqeeya cyber security engineering ama cloud computing oo Amazon Web Services ah ama technology support oo tech support iyo full stack engineering. Shaqooyinkaas ayay xaraysan karaan. Haddii ay ku baasaana shaqo way ku helayaan, insha Allah.
Arday badan ayaa qorsheynaya inay heer jaamacadeed ka gaaraan cilmiga IT-ga. Maxay u fududeyn kartaa tababaradan ayaan weydiiyey Macalin Cabdifataax iyo waxa uu farayo waalidka iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota.
Waa su-aal fiican. Ardayga hadda dhigta computer science ama information technology, koorsadeenu way sii xoojinaysaa xirfadihiisa oo wuxuu noqonayaa qof well rounded ah oo wax badan og. Shaqooyinka uu xaraysanayana waa u fudaydinaysaa. Waalidiintana daawanaya waxaan leenahay ku soo dhowaada iskuulkan, ka faa'iidaysta programkan. Waxaa laga yaabaa inuu opportunitygiisu uu yaryahay, dad badan baa soo buuxsada. Yaan lagaa hor buuxinin ee buuxso. Hadda programyadan way furan yihiin, waa bilaash oo qofku haddii uu qualificationka la kulmo waan aqbalaynaa. Waxbarashadana wuxuu ka helayaa lacag la'aan. Qualificationka ama qofka waxaa laga raba inuu buuxiyo ah shuruudaha waxaa weeye: kow, waa inuu Minnesota degan yahay; laba, waa inuu luqadda Ingiriiska fahmayo akhrintiisa iyo qoraalkiisa; saddex, waa inuu waqti haayo; afarna, waa inuu yahay qof diyaarsan oo inuu waxbarto diyaar u ah oo ka faa'iidaysanaya fursadda. Haddii aad tahay qofkaas, nala soo xiriir, website-keena aad apply meeshay ku qoran tahay apply geli, informationkaaga halkaa geli, halkaasna kaala soo xiriirayna.
Shanika Johnson, guddoomiyaha degmada toddobaad ee magaalada St Paul, ayaa aada u soo dhoweysay iskuulkan laga furay magaaladooda, waxayna Cabdifataax ku ammaantay dadaalka uu dhallinyarada ku caawinayo.
Well, first and foremost, thank you for bringing me out and inviting me. My name is Shaniqua Johnson. I am Proud to be here to support you. I am the St. Paul City Council member for Ward 7. I'm also the chair of the Housing and Redevelopment Authority for the city and a member of Full Stack and of Ramsey County's Workforce Innovative Board. And I'm super excited that you're dedicated to the youth and to providing opportunities for folks that want to get involved in tech. It is a very important space that we need more Black and brown folks operating under. And so just know that you picked a really great place. I'm very excited that you're looking to expand into St. Paul. It's a pleasure to see your vision and to hear more about the work you're going to do for our community. So thank you so much.
Cumar Zayd oo isna ka mida saraakiisha magaalada St Paul oo hadal kooban jeediyey xadhig jarka kadib ayaa ii sheegay sida tan.
Waa u baahannahay in, maxaa la yidhahda, laga furo ilmaheen yarkan wax la baro. Marka maxaa la yidhahda, Saint Paul aad degan tahay, waxaa waaye, maxaa la yidhahda, Cabdifataax lasoo xiriir. Marka insha Allah aad baan horta aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta aan halkan imaano, aan xerag aan ka jarno. Cabdifataax noo keenay iskuul, maxaa la yidhahdaa, ay sanad aan dhameen, wax sanad ma dhamata intaa ku baran kartid.
Arday ka mida kuwa hadda barta cilmigan horudhaca ee ka qaata tababarka Metro Hub ayaa ii sheegay inay doonayaan in iyagoo jaamacadda dhigta ay rabaan inay koorsadan qaataan kuna shaqaystaan.
Ha, classkan waxaa u kalifay, aniga waxaa ahay arday dhigta jaamacadda. Marka jaamacaddeeda waqti badan ay qaadanaysa inay dhammaato. Marka classkana la ii sheegay oo 8 asbuuc ku dhammaanaya gudahiisa. Marka waxyaalahaas ahayd waxyaalaha igu kalifay inaan classkan qaato si aan class degdeg ah oo maaragtay imtixaankiisa aan dhammayn karo, shaqadan ku raadsan karo. Kaasoo fikirka igu soo dhacay, taasna waxay sababtii kaliftay inaan classkan qaato.
Magacaygu waa Khaalid Cali. Waxaan qaataa, waxaan ka mid ahay ardayda wax ka barata IT Metro Hub. Waxaan qaataa, waxaan diyaarinayaa shahaadada Security Pluska ee CompTIA Security Plus la yidhaahdo. Waxaana dhigtaa cyber security. Aad baan ugu faraxsan inaan xafladdan furitaanka aan ka macalinka aan ka qaybahay. Programku waa program aad u wanaagsan. Even qofka aan background lahayn IT-ya, maxaan ku dhahdaye, si fiican buu macalinku wax ugu dhigayaa, waxna uga baran karaa. Marka maxaan ku dhahdaye, uma baahna background kale inaad qaadatid, zero fudud baa usoo gelaysaa, basic on laga soo bilaabayaa.
Shan domain, five different domain oo u kala baxo iyo waxaa sameynay hands on training oo nala tusayo qalabka toolska u baahannahay inaan noo fududeynayso inaan shaqada qabano cyber security-ga. Marka imtixaankii waa dhameeyey trainingkii classka, laakiin weli ma aanan qaadan imtixaankii weynaa oo CompTIA Security Plus aan shahaadadii ku helina.
IT-gu waxyaabaha ugu muhiimsan iminka, waayo AI-da iyo, maxaan ku dhahdaa, iyo horumarkeedu waxyaaba badan buu mataqaana dunida ka bedelayaa. Marka kolley qof kastoo horumarka xiiseynaya AI-da iyo IT-ga, maxaan ku dhahdayey, waa meelaha ugu muhiimsan uu ku bilaabi karo ay ka mid tahay shahaadadan, programkan cyber security. Marka maxaan ku dhahdayey, oo cid kasta kusoo dhaweynaya inay ka qayb noqoto.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo horumarinta dhaqaalaha gobolka Minnesota, Cabdiwahaab Maxamed, oo isaguna ka qayb galay barnaamijkan ayaa aada u bogaadiyey, wuxuuna sheegay in barnaamijkani uu soo saarayo xirfadlayaal dhaqaalaha gobolka kor u qaada.
Aad ayay muhiim ugu tahay programyada noocan oo kale. Adduunka waxaa la isku dhaafay qofka shakhsiga in la dhiso. Marka laga hadlayo kobcinta dhaqaalaha, waxay imaanaysaa waa qofka shakhsiga in la dhiso. Weli siiba ummadeenna, dadkeena aad bay ugu baahan yihiin dadka soo galootiga wadanka. Waxaa laga yaabaa qofkii inuu laba shifti shaqaynayo, biilal badan laga sugayo, scholarship laga yaabo inuu u baahdo, jaamacaddii kharashkeeda uu bixini waayo. Marka aad ayay muhiim ugu tahay qofka xirfadaha noocan oo kale, IT-ga, hadday noqoto constructionka, haddii ay noqoto xirfadaha kala duwan, inuu qofka helo aad bay muhiim u tahay. Marka qolooyinkan hadda maanta halka ka fur Metro IT-gana waxay caawinayaan in dhalinyarada ay u tababaraan IT-ga, howlaha computerka iyo. Marka aad baan ugu gubaabinaynaa hawshaas. Wasaaradda lacago badan ay ku bixisaa qofka shakhsiga sida loo tababari lahaa. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala dad fara badan inay ka faa'iidaystaan tababarada noocaas oo kale insha Allah.